Culimaawadiinka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa dadka muxsiniinta waxa ay ugu baaqeen inay kala qayb qaataan dhismaha masaajidka weyn ee ku yaala duleedka magaalada Beledweyne, kaasi oo baahi weyn loo qabo. Faahfaahinta warkaasi waxaa mar kale magaalada Beledweyne inooga soo diray wariyahayaga Cismaan Aadan Carays.
Culamo udiinkan ayaa ugu baaqay bulshada muslimiinta inay ka saacidaan dhismaha masaajid weyn oo haatan laga dhisayo xaafadda Kooshin ee duleedka magaalada Beledweyne, taa oo ay baahi weyn ay u qabaan bulshada ku dhaqan xaafaddaasi oo xilligan aan haysanin masaajid ay ku tukadaan, ayna masaafo dheer ay u galaan xilliga ay doonayaan inay cibaadaystaan xaafado fogfog. Waa kan isaga mid ka mid ah dadkii ku deeqay dhulkaasi oo sheegay inuu u baxsaday Ilaahay dartiisa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Bismillahi raxmaani raxiim. Dhulkan aniga oo ah Ibraahim Xuseen Waadi, dhulkan waxaan u dhiibay masaajid Ilaahay idankiis in Ilaahay dembiga ku dhaafo berri qiyaamo. Muddo hadda 8 sano ka hor ummaddii naga kaalmaynayso waxaan codsanaynaa naga geysan kartaa muxuu ahaa inaga geysato islaamka waxaan u bandhignay. Tan kale, xaafadda masaajiday u baahan tahay dhowr iyo toban sano meesha
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay Sheekh Axmed oo isagana sheegay inuu masaajidkani muddo dheer uu ururinayay sidii lagu dhisi lahaa dhagxaanta ama kaarikooyin dhagaxa, taasoo haatan uu sheegay inuu lagu daadiyey ilaa iyo 30 kaarik oo dhagaxa si masaajidka halkaa loogu hirgeliyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah, athanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Amaa bacdu, meeshaan waxaan ogeysiinaynaa, iclaam u bixinaynaa walaalahanada oo islaamka meel allaale meeshay joogaan masaajidkan inay naga saacidaan. Sababtoo waxa weeye xaafaddan waxay abuuran tahay 12 sano iyo bar, masaajidkana wuxuu magacaaban yahay 8 sano. Marka annaga itaalkayni wuxuu dhaafi waayey 30 kaariko oo dhagaxa inaan ku shubno. Marka waxaan codsanaynaa marka baahida loo qabo masaajidkaana aad iyo aad bay u weyn tahay, baahi aad u weynaa loo qabaa. Waa masaajidaha maanta la dhisaa masaajidka ugu baahida badan la waay. Sidaas awgeed xaafaddan weli jamaaco lagama ogin oon meel fog ma ogin. Saas marka waxaan u codsanaynaa masaajidkan inala ka saacido. Tabartaynina waxay dhaafi waysay wax la yidhaahdo 30kaas kaarikoo dhagaxaa.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdicasiis oo ka mid ah culamaa udiinka waaweyn ee magaalada Beledweyne oo isaga ka warbixiyey ajirka iyo xasanaadka uu helayo qofkii masaajid kaga qayb qaata dhismihiisa.
Horreeyey culimmadii horaaba dhammaysay wacdi iyo waane iyo waxusheegba. Waxaan u malaynayaa masaajid la dhisayo mawduuca ku saabsan oo marag madoon uma baahna in badan laga hadlo ajriga iyo karaamada iyo wanaagga sharcigu ku sheegay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa waa kule: man banaa masjidan lilaahi bana allahu lahu beytan fi ljanna, kama qaala sal allahu alay wasalam. Qofkii masaajid wax ka dhisa ama dhisa adduunka intuu jooga Ilaahay jannadu daar jannaa uga dhisa. Kolka waxaan u malaynayaa qof kastoo muslima uu garanayaa maantadan la joogo ama saacadahan ama daqiiqadan soo socduu fillo jannada ka iibsan karaa masaajid uu wax ka dhisay daraaddeed. Weliba marka man banaa masjidan laleeyahay masaajidka o dhan inaad keligaa dhista waxba shardi maaha, laakiin haddaad ka qayb qaadato walow hal dhagaxba ha ahaadee Ilaahay jannadu guri kaaga dhisay. Walidaalika buu nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiis kale wuxuu ku leeyahay: man banaa masjidan lilaahi walow qadra mafxasi qadaad, oo kama qaala sal allahu alay wasalam. Qofkii masaajid dar Ilaahay u dhisa walow shimbir yar Ilaahay xabadka dhigtaba Allaha ka dhigay. Yani qof muslima intuu ku sujuudo haddaad ku yeerato dhagax.
Sidoo kale dadka deegaankaasi laga dhisay masaajidka ee ku sugnaa goobta ayaa iyagana sheegay inay baahi u qabaan ayna ka codsanayaan dadka muxsiniinta ee ku dhaqan dunida dacaladeeda inay ka saacidaan sidii masaajidkaasi lagu dhisi lahaa. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beled.